Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada kanaalka Madad Macaani ee aad ka baranayso korontada iyo xirfadaha la xiriira tiknolojiyadda iyo xirfado kaloo badanba. Cutubka afraad ayaan ku guda jirnaa ee gaar ahaani ku saabsanaa xargaha korontada. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay hababka korontada loo xiro. Cashirkan waxaad kaga tegi doontaa laba su-aal oo waaweyn jawaabteeda. Su-aasha koowaad waxay tahay: ma isku mid baa guryaha qaabkay u xiran yihiin iyo qalabka electronikada qaabkay u xiran yihiin, oo khasaaladaha iyo kombiyuutarada iyo mukeyfyada iyo qaababkay korontada gudaheeda ugu jirto ay u sameysan yihiin, fiilooyinkooda isugu xiriirsan yihiin, iyo qaabka guryaha ay u xiran yihiin ma isku mid baa? Ama guri ama iskuul ama suuq ama masjid, qaabka doona ha ahaadee, dhismooyinka aan kusoo koobo, dhismooyinka qaabka ay korontada ay ugu xiran tahay iyo qalabka korontada qaabka ay korontada fiilooyinka ugu xiran yihiin ma isku mid baa? Su-aashaasa ka jawaabeynaa. Hadday kala duwan yihiin, wayba kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Habka korontada loo xiro waa laba hab oo kale ah. Kow, hab isbarbaryaala ayaa loo yaqaanaa, waa parallel circuit. Isbarbaryaala sidiisa maxaa waaye? Waa laba shay oo sidaa isku dhinac yaalaan ee sidaa isku socda. Habka koowaad habka isbarbaryaala ayaa loo yaqaanaa. Habka labaadna isagana waxaa loo yaqaanaa hab taxane ah ayaa loo yaqaanaa. Hab taxane ah isagana waxaa loo yaqaanaa serial circuit waaye, waa mareeg isku taxan. Taxan isagana maxaa waaye? Waa mid socdo, mid kalaa kusii taxan, mid kalaa kusii taxan, mid kalaa kusii taxan, mid kalaa kusii taxan. Barbaryaalana maxaa waaye? Mid ayaa jiifo, mid kalaa dhinac jiifo, mid kalaa dhinac jiifo, mid kalaa dhinac yaala. Marka isbarbaryaal saas waaye. Fiilooyinka isbarbaryaal sidaasoo u socdaan ilaa laga gaarayo guryaha iyo meesha loogu talagalay. Fiilooyinka taxanna maxaa waaye? Ayagana sidaa ayay u taxan yihiin oo isugu xiriirsan yihiin ilaa laga gaarayo meesha loogu talagalay. Aan galno habka hab isbarbaryaal muxuu yahay. Habkani waxaa inta badan loo isticmaalaa debgelinta dhismooyinka nooc kastaba ha ahaadee, ama guri deb hala geliyo, ama masjid hala geliyo, ama guri dabaqyo waaweyna hala geliyo, ama suuq hala geliyo, ama hala geliyo warshad hala geliyo, ama maxaa la dhihi jiray hoosti hala geliyo. Meel ala meesha koronto lagu xiraayo, fiilooyin lagu xiraayo, habka loo isticmaalayo waa hab isbarbaryaal. Habkani qaabka u shaqeeyaa marka habkani waxaa nal kasta ku xirmayaa L1 oo ah fiilada nool oo live wire-ka ah iyo neutral. Meeshaani si fiican igu hay, iyodaas hoos igu hay. Tusaale ahaan, meeshaani waxaa noo yaalo nal ayaa halkaani noo yaalo. Tusaalihiisana sawirkiisana uu noo qoran yahay. Nal ayaa halkaan noo yaalo, soo ma ahan? Haa, okay. Nalka aan si fiican u sawiro. Nal ayaa halkaan noogu sawiran. Maxaa biliglina? Nalka halkaan noogu sawiran, fiiladaani waxaa ku xirmaysa L1. Fiiladan ayadana dhinacan waxaa ku xirmaya L1, dhinacan kalena waxaa ku xirmayo neutral. Si fiican ayaad ufahmaysana filaya. Dhinacan waxaan ku xirmaya L1, dhinacan kalena waxaa ku xirmayo neutral. Goormee waaye habka isbarbaryaal? Hadday laba nal yihiinna, haddana nal labaad ayaa meeshaan yaalo. Aan dhahno nal labaad ayaa meeshaan noo yaalo. Haddana nalka labaad halkaan noo yaalo, nalkan isagana sidaas lamid ah waa inuu L1 meeshaani ka qaataa, neutral isagana dhinacan uu ka qaataa, iyo nal kastaba sidaas ugu xirmaya. Waayahay, nal kasta waxaan ku xirmayaan dhahnay L1 iyo neutral ayaa ku xirmaya. Okay, dib ayaan u laabanay miya? Okay, sidoo kale habkani haddii hal laambad ay cilad ku timaado, ciladdu waxa ay ku ekaanaysaa oo keliya nalkii ciladeysmay, wax saameyn ahna kuma yeelanayso nalalka kale. Oo meeshaan waxaan dhahnay laba nal ayaa halkaan noogu xiran, laba nal ayaa meeshaan noogu xiran. Labada nal meeshaan noogu xiran, haddii uu nalkan halaabo ama meesha laga furo, nalkaani wuu sii shaqeynaa. Okay, jaantuskan hoose ayaan ku fahmaynaa. Marka si aan si fiican ugu fahmno, aan jaantuskaani soo dhaweysano.
Okay, sawirkan meeshaan noogu sawiran, bal fiiri, wuxuu u xiran yahay hab isbarbaryaal ayuu u xiran yahay. L1 ayaa soo baxay, nalkan waa la geeyey. Hay, mar labaad L1 aa lasoo qaaday, haddana nalkan waa la geeyey. L1 kala haddana mar kale lasoo qaaday, nalkan waa la geeyey. L1 aa lasoo qaaday, nalkan waa la geeyey. Haye, neutral aa imaaday haddana meeshii neutral aa imaaday, neutral aa lasoo qaaday, neutral aa lasoo qaaday, nalkan waa la geeyey. Mar labaadaa neutral lasoo qaaday, haddana nalkan waa la geeyey. Mar saddexaadaa neutral lasoo qaaday, haddana nalkan waa la geeyey. Nalka afraad, mar afraadaa neutral lasoo qaaday, haddana nalkan waa la geeyey. Haddii nalka saddexaad uu lacala meesha ka baxo oo nalka saddexaad uu halaabo, okay, haddii color aad arkaysaan like this, haddii nalka saddexaad uu halaabo, uu meesha ka baxo, nalkan wuu shaqeynayaa. Sababta maxaa waaye? Fiiladiisa halkaan uu soo dhaaftay, L1-kiisa way u imaaday, neutralkiisana halkaani uu soo dhaaftay, way u imaaday. Wax ciladeysma marka waa nalka ee fiiladan ma ciladeysmin. Inaad fahamteen ayaan filayaa. Haddii uu nalkan ciladeysmana, sidaasi oo kale nalalkani wax saameyna ku yeelan mayso. Haddii uu nalkan ciladeysmana, saas oo kale nalalkan kale wax ku imaan maayo. Hadduu midkan ciladeysmana, midkani wax dhibaato ah ee ku imaaneysaa ma laha. Balse habka taxanaha ah ma sidaas baa? Waa maya.